Asalaamu calaykum asxaabta. Madaxweynihii 39aad ee Mareykanka Jimmy Carter, oo magaciisa rasmiga ahaa James Earl Carter, ayaa ku geeriyooday 100 sano iyo 90 maalmood. Madaxweyne Carter waa madaxweynihii 39aad ee Mareykanka. Hal xilli ayuu wadanka madaxweyne ka ahaa, 1977dii ilaa 81dii. Gobolka Georgia ayuu ku dhashay uu kasoo jeeday. Aabihii waxa uu ahaan jiray beeraley, gaar ahaan dhinaca looska ayuu beeran jiray oo isaguna soo beertay. Sanadka ayuu kasoo mid noqday gobolka Georgia, guddoomiye gobol ayuu soo noqday. Jimmy Carter waxaa lagu xasuustaa heshiiskii Camp David oo Israa'iil iyo Egypt uu ku dhexdhexaadiyey 1978dii. Waxaa sidoo kale hal xilli sababta uu madaxweynaha u ahaa waxay ahayd aftuubkii ardada Iiraan ay ka geysteen safaaradda Maraykanku uu ku leeyahay caasimadda waddanka Tehraan oo 444 maalmood socotay, inuu isku dayay xitaa inuu ciidamo u diro oo lasoo badbaadiyo diblomaasiyiintaasi, laakiin howlgalkaasi uu guuldaraystay oo xitaa laba diyaarad ay isku dhaceen, diyaarad helikobter diyaarad kaloo xamuula oo kuruugii saarnaa ay ku geeriyoodeen. Sidaas darteed doorashadii xigtay waxaa kula tartamay 1980kii Ronald Reagan oo kaga guuleystay. Jimmy Carterna isagu waxa uu ka guuleystay Gerald Ford. Mana ahayn nin la yaqiinay oo yuu yahay Jimmy Carter iyo isagoo madaxweyne ayaa la arkay. Hal xilli ayuuna wadanka madaxweyne ka ahaa 100 sano iyo.